Hadduu idhahdo ma ku weydiin karaa, meehana weydiina hor iska tag bay odhanaya. Wuxuu doonayaa tii lagu daldali jiray. Markaa wax waliba waxay u baahan yihiin aadaab iyo xikmad.
Soomaalaay, u kaalaya dhaxalka rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam.
La diiday halkan lagu sheegay baynu usoo noqon. Culimadu waxay ku soo ururiyeen ilaa 10 nooc. Waxaa ka mida maalan as-su'aalu camaa laa yanfacu fi ddiin, inuu qofkii weydiiyo xagga diinta waxaan waxba uga tarayn. Niman baa nebiga su'aalo weydiiyo, midi wuxuu yidhi aabbahay waa kuma? Waabay ku murmeen kii idhalae, bal yaa idhalay? Waa arrin adag. Hadduu idhaahdo kii lagu sheegayo midaan ahayn baa ku dhalay, dee isagiiyo habartiiba way xaadhatay, isagiiyo hooyadiiba. Mid kalena wuxuu idhi hashaydii way luntaye, xaggeebay joogtaa? Dee nebigu ma raadaar buu hayaa? Ma dadku geelooda raadiyaa? Meesha ma la ega taasina, hashiisa inuu doondoontaa unbay ahayd. Mid kalena wuxuu leeyahay aabbahay ma naartu ku jiraa mise jannada? Nebigoo cadhaysanoo mimbarka taagan buu su-aashaa weydiiyey, mee aabbahaa naartu ku jiraa buui. Bal maxaa maydho waa kaasi caawa seexan maaye. Odaygii naartana kama soo saari karo, inuu naaran yahayna loo sheeg. Su-aashaa miyaanu ku khasaarin? Nebigu wuxuu ihi dad yahow, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey. Horta su-aashaasi waa mid. Su-aasha labaad waxa weeyaan kuwa la diiday ka mid ihii waa camaa yaziid can alxaaja, waa midaan markaa loo baahnayn oo ka dheeraada wixii loo baahnaa. Xajku nebigu dadka ku wacyigeliyey, sanad walba Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xajku, Ilaahay idinku waajibiyey xaja buu nebigu. Ninun baa soo booda oo yidhi akulla caami yaa rasuula Allah, ma sanad walba? Markaa nebigu wuxuu ihi maya, waa cumrigii mar, laakiin haddaan haa odhan lahaa way idinku waajibi lahayd. Su-aalaha waxaa ka mida su-aal aan wakhtigeedii la joogin inuu weydiiyey qofku. Waa kii nebigu lahaa daruunii maa taraktukum, waar intaan anigu idinka tegaya idinkuna iga daaya su-aalaha. Su-aasha aan wakhtigeeda loo baahan yahay anaa idiin sheegi doonaa. Waxaa ka mida can sicaabi almasaa'il walughluutaat, su-aalaha markaa iska googaalaysiga iyo halxidhaalaha oo kale, in qofkii aqoonyahanka aqoonta lahaa loola yimaado lagu cajsi gelinayo, oo qofkuba laga yaabo inuu dee hadduu isagu dib ugu noqdo uu wax ka ogaan karo. Waxaa ka mida in wax laga weydiiyo as-su'aal can cilati alxukm. Xukunkii waa la sheego, waxa la waxaasi waa xaaraan, waxaasina waa xalaal. Wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Sababta bal ii sheeg loo xalaaleeyey ama loo xaaraantinimeeyey. Caaishay gabadhi weydiiso waxay tidhi ruuxa dumarka ah markay caadada leedahay ha soo qallaysadaa la yidhi soomka, salaadana yay soo qallaynin, maxaa u kala farqiya dee? Markaasay tihi ma khawaarijtii baad ka mid ahayd, xaruuriyiinta kuwaasunbaa wax qodqodi jire. Su-aasha looma baahna weeye. Su-aalu tacanut atacamuq mid la ydhaha baa jira, ku talaxtaga. Reer Banu Israa'iil baa la yidhi neef lo'a gowraca. Imise su-aalood bay ka keeneen? Suuratulbaqara ka akhri. Shadaduu fashudiduu calayhim, intay adkeeyeen baa lagu adkeeyey, markaasay dirqi ku heleenba neefkii. Wax uga faa'iidaha su-aalahaasina may jirin. Su-aalaha waxaa ka mida su-aalay ka muuqanaysa almucaaradatu lilkitaabi wasunna bira'yi. Su-aashu inay u taagan tahay miduu qofku kaga hor imanayo qur'aanka iyo xadiidka. Nin baa Abi Saciid weydiiyo, Saciid buu weydiiyey, markaasaa wuxuu ku yidhi ma adigu reer Ciraaq baad ahayd, kuwaasunba had iyo jeer canaadkaasi uu ku badnaaye. Su-aalaha waxaa ka mida su-aalaha qofka mushtabihaadka iyo waxyaaba aan in la rumeeyo un mooye in la baadhbaadho aan istaahilin inuu qofku u baxo. Imaam Maalik buu nin weydiiyey istiwaaga. Alistiwaa istawaa cala alcarshi buu Ilaahay qur-aanka ku sheegay, Ilaahay kursigiisuu ku egaaday, bal istiwaaha noo sharax buuhi. De waa kii faahfaahinta dheere cilmulcaqiida ku sugan in istiwaaha la rumaynayo, kayfiyadiisuna ay majhuul tahay oo aynaan garanaynin, in la isweydiiyaana ay bidco tahay. Waa kii Imaamu Maalik ugu jawaabay. Waxaa ka mida waxyaabihii fitnooyinkii dhex dhacay asxaabta iyo salafka oo qofku qodqodo uu baadhbaadho. Cumar ibnu Cabdilcasiis buu nin weydiiye, wuxuu yidhi asxaabtii dagaalantay ay kala hogaaminayeen Cali iyo Mucaawiya, horta keebaa gardaraa? Markaasaa wuxuu Dagaaladaasi buu ihi gacantaydana Ilaahay kuma dhiiqaynin, carabkaygana ku dari maayo, carabkaygana Alleh waa ka ilaalinaya. Mar haddaan gacantaydu gaadhin buuhi, carabkayguna adeer gaadhi maaye, aan kala magaalaysannahay igula soo meeraysan arrintaa. Waxaa ka mida su'aalu tacanuti waalifxaami wa talabi alghalaba, qofkiioo ana haahunaa iyo ismuujin iyo haddaad taqaanana waan aqaanaa iyo way kan. Su-aalahaasi markuu nebigu ka jawaabaya wuxuu yihi abqadu arijaali ila Allahi alaladu alkhasm. Rag oo dhan waxa u liita ka muranka badan ee ad adag ayaa ragga u liita buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Culimada markay soo koobaan 10-kaa qaybood ayaa oo ama canaada uu ku jiro ama had iyo jeer xigmad daro ama kadariduu qofkii ka darayaaba ay ku jirto, su-aalaha weeye kuwa la diiday edab darrada ah. Laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Su-aalaha haddii laydiin muujiyo way idin xumaynaysa, way macnaha wuu ku xumaynayaa oo dareenkaagii buu xumaynayaa su-aalahaas, jawaabtaas kaa farxin mayso. Wain tas'aluu canhaa xiina yunazalu lqur'aan, haddii su-aashaa marka qur-aanka la soo dejinayna tubda lakum, waa laydiin muujin. Dee loo muujiye maxaa ka dhacay? Ninkii yidhi aabbahay, markii la yidhi aabbahaa naartu ku jiraa, madaxuu qabsaday, u dhaqaaqiba kari waaye. Markaasuu nebigu yihi, intuu u yeedhay buu yihi aabbihii wa abuuka fi nnaar. Maxaad u yaabaysaa? Aabbahay iyo aabbahaba waa naartu ku jiraa. Xadiidku saxiixa Muslim buu ku sugan yahi. Dee aabbahay baaba isna naarta ku jira buu, waxba ha wareerine. Marka tasuukum waa arrin cajiiba wey. Ilaahay ummadduu qancinayaa subxaana wa tacala. Cilladu waxa weeye mar haddaanad u baahnayn, mar haddaan wax xikmadii ku jirin, mar haddaan wakhtigeedii la joogin, noocaa weeye su-aashaas waad ka xumaan doontaa, ka daa. Waxaa ka mid a had iyo jeer qofka caalimkaa marka wax la weydiinayo hadduu idhaahdo garan maayo, inaan su-aalo kale laga sii weydiin. Maxaad u garan weyday? Sawtaad wakhtigaa caynkaa sheegtay, sida dee su-aashii wariyaha, taasoo kale looma baahno. Wariyihii dee inta badan fadeexad buu isagu jeedaa. Imaam Maalik baa nin 40 su-aalood weydiiyeyoo waxaan 10 gaadhin buu u sheegay baa layidhi. Intii kaleu markaa salugayoo wuxuu yidhi muddo dheer baanu soo soconnoon isla Imaam Maalik gaadhi waa maxay dee soo adiga nagu yareeyey jawaabihii. Wuxuu yihi waxaad yeeshaa mikrafoon qaadoo Madiine dhex maro, waxaad tidhaa Imaam Maalik wuu garan waayey dhe buui, banaan aniga wax iga qaato. Macnaheedu waxa weeye nin fadeexadiiyo waxaa ka cabsanaya maahae ammaanadun baan dhowraya, anugu waxaan aqaanuun baan ka jawaabayaa buui. Sheekhii oo aan diyaar ahayn ama mashquulsan ama cadhaysan in wax la weydiiyaana iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan habboonayn. Qofku wakhtigu diyaar yahay ayay tay in la weydiiya, lagana horraysiiyo ma ku weydiin karaa waxa ah. Marka hadduu idhaahdo maya, waxba ha la yaabin. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Ilaa xaafadda markaad albaabkii timaadaba haddii laguhaa ku qaabili kari mayna iska tag, iska tag baa layihi, kaaga jawaabi kari maayo waaya. Markaa dabeecaddeenay ka mid tahay qofku marka uu arkaba kii wax la weydiin lahaa inuu ku dhego uun shaaricanaha maraya. Maalin baa anigoo laamida jaraya, labada gaadhi waa kuwan isweydaarta had iyo jeer waddada, ee midna xaggan u soo socda midina weydaaranaya, labada gaadhi dhexdooda annagoo marayna ayuu mid iigu dhegay. Isuu ihi su-aal baan ku weydiin lahaa. Gaadhina xaggan u maraya, gaadhina xaggan. Waxa laga yaabaa haddaad sii taagnaatay inayda kala goostaanba, dee kaa inaad iska riixda uun mooyaane, ood xaggaa u riixdood dhaafta uun mooyaane wax kalood odhan kartaa ma jiro. Xataa haa iyo maya midna ma karaysa, baabuur baabaad xaggan iyo xaggan iska eegeysa. Marka waxay sheegaysaa taasi waa xikmaddarrada Soomaalida iyo badaawadeenna. Adiga arkood dadkeenna dabadda ka yimaadaa markaad wax ku weydiinaya waxay dhahan fadlan waxaa ma isiin kartaa, ma ku weydiin karaa? Ummaday soo arkeen wayba la yaabayaanba. Hadduu idhahdo ma ku weydiin karaa, mee hana weydiina hor iska tag bay odhanaya. Wuxuu doonayaa tii lagu daldali jiray. Marka wax waliba waxay u baahan yihiin aadaab iyo xikmad.